Madaxda qaranka iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay shirka board wada salaamayaa. Hawshii riboorka waa horaa looga warramay, wuxuuna ku celinayaa uun arrinka ah, horta adduunyadu waa qabyo ayaa la idhahdaa, mar walba waa qabyo, waxbaa ka dhiman adduunyada. Xuquuqal insaankana horta dastuurkeena wuxuu sheegaa xuquuq badan buu dadka u sheegaa, xeerar caalami oo badan oo sheegaana way jiraan. Waxaa kaloo jira diinteennii islaamka ahayd oo halkan aayaddii waa laga wada sheegay, walaqad karamnaa bani aadama, lama kala odhan cid kale, waa rag, waa dumar, waa caruur, waa ciroole, waa qof naafa ah, cid walba Ilaahay wuxuu yidhi waa karamnaa bani aadama, waa bani aadan oo dhan waa la karaameeyey. Marka dadkaas sida loogu ilaalinayo xuquuqda qur-aankeenuba u sheegay ayuunbaa muhiima inaynu wada ilaalinana way tahay. Xuquuq markaad yeelatana mas-uuliyad baa ku saaran qof walba, way wada socdaan labadaasi. Adna xuquuq baad leedahay, adigana xil baa lagu saaray, dadkana kaa saaran, waddankana kaa saaran. Marka kuwaas sidii loo wada ilaalin lahaa baynu ka wada shaqaynaynaa. Barashadeeduna runtii waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan wasaaraddan xidhiirka golayaasha iyo dastuurku aada iyo aad bay uga shaqaysaa sidai u faafin lahayd dastuurka iyo articleskiisa oo dhan way ka sheekeeyaan, meel walba way ka idaacad bay ka sheegaan, tviyada, jaraa'idka iyo iyagoo socdo gobolladoo dhan taga. Marka waxaan jecel lahay waxyaabaha ugu muhiimsan waxa horta qofku inuu xuquuqdiisa barto ayaa waajiba, qofku inuu xuquuqdiisa barto ayaa waajiba, markaasuu doonan karaya. Halkan waxaa laga sheegay in halkan cadaaladdu dee waxyaabaha ugu muhiimsan, inkastoo Ilaahunbaa cadaalad bixin karaa oo wixii bini aadan qabtaa dee waa wax yar weeyaan, Ilaahunbaa cadaalad bixin karaa. Laakiin dee waxaynu ku dadaalaynaa inaynu wixii Ilaahay noo sheegay aynu fahamno oo aynu markaa dabagallo si aynu fulin lahayn. An waxaa is leeyahay dastuurkeena iyo xeerarka caalamiga iyo diinteenoo ka wada sarreysaaba inay noo sheegeen xuquuqdii. Haddaba sidii loo fulin lahaa inaynu ka wada shaqeyno oo qof waliba qeybtiisa uu ka qaata ayaa muhiima. Marka waxaan kusii daynaynaa shacabka, waan idiin sii daynaynaa inaa ka hadashaan idinkuna. Qofkii iminka fursad u heli waaye inuu ka hadlaana, waxaan rajaynaynaa marka dastuurka la akriyo, marka la akriyo riboorka, inaad noo soo qortaan oo noo soo sheegtaan wixii ka qabyaa aanu ku kordhin lahayn, hadday khalad jiraan xitaa inaad noo soo sheegtaan oo qoraal noogu soo sheegtaan baanu jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.